Bismi illahi raxmaan iraxiim. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kula nafsu daa'iqatu lmowt. Maanta ay taariikhdu tahay 11 bishii 12aad 2021-ka, waxaa Jowhar ka dhacay, Jowhar, degmada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle, xaafadda Kulmis, weliba nawaaxiga eriyada Cali Riyaash sida dadku u yaqaanaan, qarax miino ah oo halkaasi la geliyey. Dee dadkii nabadda ka soo horjeeday ama nabaddiidka ahayna ku talagaleen hadday doontaa gelisee in meeshaasi ummadda lagu haligo. Allah ha u naxariisto, sabar imaanna Allah naga siiyo. Meeshaasi waxaa ku geeriyooday hal nin oo nabdoon ah, waxaa ku dhaawacmay laba xildhibaan, waxaa kaloo ku dhaawacmay laba askari, mid uu sargaal yahay gaashaale iyo mid kale. Dadka meesha ku kala geeriyoodayna, dadka meeshaasi markaan aan kala sheego, marxuumka meeshaasi ku baxay ee sababsaday maanta inuu ku baxo waa nabadoon Cabdulaahi Salmaan Cumar Cawsey. Waxaa kaloo meeshaasi ku dhaawacmay xildhibaan Cumar Maxamed Cumar, Cumar Gaabow. Waxaa kaloo asna ku dhaawacmay xildhibaan Yuusuf Cabdulqaadir Karaane. Labadaasi waxay ka mid ahaayeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa kaleento isagana ku dhaawacmay Yuusuf Cabdule Yuusuf Gabale oo isagana askari ahaa oo hay-addan amniga isagana qaabilsan shaqada leh. Marka waxaan leenahay intay dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacatana dhaawacooda caafimaad deg deg Allah si Allah u bogsiiyo. Gacanka xaq daran ayaa dhibkaa geysatay, wixii ka dhintayna, wixii dhintayna gacanka xaq daran ayaa dishay. Waxaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan madaxdii reer Hirshabeelle, ummaddii Soomaaliyeed, qoyskii iyo eheladii oo wixii dhintay ay ka geeriyoodeen, wixii dhintay uu ka ninkii dhintay uu ka geeriyooday. Inta dhaawacantayna waxaan leeyahay ummadaasi Ilaahay caafimaad taam ah oo deg deg ah Allah si Allah u boqdhayo. Waxaana leenahay waa ka xunnahay, waa wax dhaca, waana wax nagu soo noqnoqday. Waxaana leeyahay ka mas-uuliyad ahaan, ka Jowhar ahaan, maadaama meeshaan caasimadii Hirshabeelle ay tahay, ay Jowhar ay tahay, haddana la rabo weliba in dhawaan hadduu Allah wadal ogolaado lagu qabto, lasugu yimaado bulshadan hadda ku nool kasa badan xagga amniga, hay-adaha amniga in ay iska saaraan culays. Way dadaaleen, wayna ku mahadsan yihiin hay-adaha amniga, intaana wax kama dhicin. Haddana waxaan ka rajaynayaa in tan Allah noogu ekeeyo, balse dadaalkii ay wadeen ay laba jibaaraan. Maxaa yeelay isla maanta hadda laftigeeda waxaa isoo gaaraysa qarax kale inuu ka dhacay inta u dhexaysa Buurana iyo Mahaday, meel tubada Beer Xooga meel la yiraahdo, cidii taqaan oo kurbada marka la garaayo, marka laga baxo maqaayadii caynta, marka laga baxo Mahadayna aan la gaarin meeshii goolada ahayd, isla maanta asagana inuu qarax ka dhacay, laba qarax weliba, laba qarax xaggaas ka dhacday. Kan hadda ee aan joogno ee Jowhar ka dhacayna kii saddexaad ayuu noqonayaa. Saa darteed waxaan leenahay meesha waxaad moodaa in xoogaa lasoo galay. Marka hay-adaha amniga waxaan aad iyo aad iyo aad arrintaas aan u faraa, weliban ugu boorinayaa in ay dadaalkoodii ay haayeen reer Hirshabeelle ay u ahaayeen, ummaddoodana ay u ahaayeen, in ay laba jibaaraan ee waxyaabahani ay culays ka saaraan. Allahna la garab galo, garabaana ku tahay madaxdana dowladda Hirshabeellena garabay ku sii haysaay. Ilaahay idinkiis arrintaas in culayska la saara, la farjignaado, dadkana ina taxadirka la badiyo. Bulshadana waxaan ka codsanayaa in hay-adaha amniga ay la shaqeeyaan ee waxyaabihii ay shakiyaan, ay tuhmaan, ay arkaan ee ay soo sheegaan. Haddii meel wax la gelina ay ahaan lahayd, haddii dad xoogaa oo dhaqdhaqaaqooda ay u bogi waayeen haddii ay ahaan lahayd, in ay durbadiiba ay la soo xiriiraan hay-adaha ku shaqada amniga, si talaaba cad oo amnigana markaas uu qaado, dabagal ugu sameeyo ama uu qabto ama meeshii wax lagu tuhmayey loo geliyo, loo ogaado, loo baaro, loogana bixiyo. Shacabka ku nool deegaanada Hirshabeellena ayagana intaas ayaan leeyahay oo aan ka codsanaya oo aan farayaa in ay hay-adaha amniga si dhow oo aad u dhow ula shaqeeyaan. Intaas ayaan leeyahay, kusoo koobayaa tacsiidaygii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad. Waxaan leenahay intii dhimata waa dhintay, Allahu naxariisto ninkii marxuumka meesha ku baxay, inta dhaawacantayna Allah bogsiiyo, caafimaad degdeg Allah siiyo. Intaas ayaa warkayga kusoo koobaya oo tacsiid ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.